Waryahay asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey min Clasico oo Barcelona. Runtii Barcelona madaxa baan la ruuxay habeenka. Barca maqaarka ku ciyaartay Real Madrid, Real oo si la rabo loo galay. Barca, Xavi ball, Xavi ball, walle Clasico tuu ka dhigay habeenku waa la yaabayo. Walle Barca waa soo laabatay, Barcelona is back. Ya waryahay mucaaradkow, cimada lagu tuuro Barca iyo Man City iyo Liverpool weli kala hari low hadda la isku beegayo, kuwa kalena soo qaadan doona. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara warnimayo. Habeen la yaabo weeyaan, habeen ay mataqaanaa Barcelona dabka ka dhumisay Real Madrid bay ahayd, habeen cimaamadiisu aan la haysan karin bay ahayd, habeen Real Madrid ay leedahay war waxaan naqaanay maahane maxay ahaayeen? Ya Real Madrid waxay leedahay wax habaaran aan hele, wax habaaran ayaan helay bay leedahay. Waxaan aragnay waxayna waa wax laga qaban karayo maahan bay leeyihiin. Barca waa ku ciyaartay Real Madrid, ardaadiqad bay ka dhigtay oo cagta bay marisay. Maqaarka halkaas buu iska yaalay, Barca waa ku saraysay. Banooniga quruxdiisu, qiimihiisu, qaayihiisa iyo qaabeyntiisuba waxaa ka dambeeyay Master Xavi. Halkaa waxaa habeen ku dhex galay Xavi ball. Watan habeenku ku lahaa Xavi ball ayaa halkaas la geynaya caawe Clasico. Markii ugu horeysay Xavi ball ba Bernabeu la geeyey, Bernabeu waa la wada yaabay. Marka Barcelona maqaarkan iyagaa ku sareysayo, gool farnitiga ku sareeyo, isku dayga iyagaa ku sareeyo. Habeen ay Real Madrid zero ahayd, Barcelona ay wax kale ahayd. Ya iminkun waxaa aad arkaysaa in burhaantii Barca dib usoo kacday. Ya walle Barcelona oo hadda iyadoo saan loo jacbur jacbur waa waxaan adiga fiiri Adama iyo Aubameyang iyo Dani Alves iyo Ferran Torres iyo waxaas waa jacbur. Weli may Barcelona suuq maba gelin ba Barcelona. War hadiiba Barcelonadan ay saan Xavi uu ku jacburiyey oo suuqa ay galaan oo ciyaartoy inay soo qaataana, horeya koobka halkaas la iska dhigo. Walle Barcelonadii la yaqaanay baan arkaya inay soo laabanayso. Yaa alla warkooda weynaa, Bernabeu ayaan tagay oo afar gool baa Madrid kusoo garaacay. Habeen yaabal baa yahay, habeen yaabal baa yahaydoo Aubameyang bilowg inkastuu gool khasaariyey, Cusmaan baa intuu soo saaray madax wash ugu siiyey. Ya kamaanu harino, Aruqoba mid kale ku daray, Cusmaan baa laba gool ka caawiyey. Ya qaybtii hore laba markay ku dhacday waa lasoo laabtay, loogama harin ka war. Ya Faran baa mid ku daray, Aubameyang baa mid saddexaad ku afraad ku daray. Si waa mataqaana goolku gool Messi farafiidooda looga qaaday ka war. Messi isma dhibi jira, moogtahay goolashu qaar waxaa jira gool dadku kala leeyihiin baa jira. Goolasha nooca marka goolhayo la kor tago aan la isweerarinaynin oo goolhayo taagan laga kor qaadayo, hawshaas waxaa la yidhahdaa gool Messi baa la yidhahdayo. Hawsha kabiirka iska leh. Walle afar gool baa lagu garaacay ya walle Xavi ball habeenku Bernabeu waa looga sheekay doonaa. Kabiirkii Xavi banoonigiisi waa taqaaniin, maqaar buu wada jiray Xavi. Maqaarka intuu Bernabeu la geeyay baa nimankii lagu kala celiyay habeenkii. Ya baya war maxay wax meesha ka dhacay habeenku? Qorooba i dilay Barca gool, laba gool. Maxay tahay Clasico iska soo qorqoray? Maxay tahay? Waa inaan hal gool markaan soo qoro Facebook waxaa la rabaa in gool kale cabaar aan ku dhib, cabaar aan la maqnaado soo qorin. Wow, labo, saddex, afar ah. War haddaanu Xavi wixiisa kala bixin lahayn xataa habeenku ceebaa ka dhici lahayde. BK marka uu shan gacmood taagi lahaa baan ka baqay. Ya haddaanu Xavi taaban lahayn, Aubameyang hadduu Xavi iska dhaafi lahaa Aubameyang iyo Cusmaan iyo wuxuu isku dhaafi lahaa garoonku oonana soo adaamayn iyo Rico wax noocaa keenin, Nico iyo Gavi. Waryaahay meesha ceebaa ka dhici lahayd habeenku. Waa la yaraa waxay leeyihiin haddiiba intaan lagu simay iska aamusay leeyihiin, iyaga yaaba qanacsanba. Ya jihada laga qabsaday Real Madrid arma qaarka la ciyaarayaan ka yaabay. Anigu waxaan ka yaabay mataqan la cajabay cunuga Pedri la hayo. Arniho Badriyaa maqnaa, arkaasa baryaan Barsh waxay u rasnayd Badriyaa maqnaa ka war. Badriga maqaar waa ciyaara. Horta ninkii Kroos ahaa iyo Casemiro madax balaar iyo waa lagu ciyaaray. Me Kroos baan raadinay marka waxaan kasiriniyo Benzema uu maqan yahay, bal Kroosna fiiri. Ilaa aan indhahaygu aamini waayo shaxda dib u fiiri, waaba Kroos ku jiraaba. Arbaarshan ba waan ka yaabay Badriga cunuga yar iyo Farankey si u ciyaarayaan. Cusmaan ku dhufsasho, maxaa dhahday, Pierre Aubameyang ilaa iyo Busquets ilaa iyo Aubameyang iyo Faran. Waryahay Barca bay ahayd, maqaarkooday ku raaxaysteen. Hadda kadib Barcelona waxay leeyihiin kooxdaynu walay kooxdaynu gambar bay leedahay. Dad baa jira, mogtahay, Barcelona markuu Messi ka tagay baxay baa jira oo xataa dib usoo fiirin kooxda. Xataa Bernard warba kooxda waa caafimaaday, war hala soo laabtaa la xataa qaarkood taa soo laabanin. Caawa Clasico ku raaceen. Markay caawa arkeen waxay yidhahdeen habeen kastaba gambarkeena waan dhiginayna leeyihiin, micnaha waari kowgeena u sugnayna Barcelona hadday 5 sac soo galaysa xataa diiqyeerka waanu daawanaynaa bay leeyihiin 11-ka habeenimo. Marka waa kaayo Real qaybtii kuwaad waa cabsatay oo xitaa hal lagu usoo qaadi weysa ka war weerarka. Marka war habeen weyn bay Barcelona meesha ku qaateen runtii. Meesha Xavi ball baa la geeyo. Habeenku waxaa lasoo afjaray Real Madrid oo shan ciyaar isku xigta Clasico badinaysay. Caawa waa lasoo afjarayo. 2010-kii Xavi Ayaa gool dhaliyay ciyaartii Barca caanka ahayd ee 5-0 ay ku badinaysay. Habeenkuna maxaa dhacay? 2-2. Xavi kooxdiisa isagu tababarahu yahay ayaa Bernabeu wuxuu la yimaaday maqaarkii, isagu ayuu maqaarkiisii baa lala yimaaday meesha, afar gool bayna Barca ku badiyeen. Alla, Xavi Hernandez habeenku cumad bay ahayd runtii. Runtii dadku qaar way la yaabayaan oo really oo hadda ma dhabayaan Barca ma garaacday Madrid? Walle waa la yaabay, iska aamus. War wuxuu hadna waa sidii marwaaxadii oo kale Real Madrid ugu wareegsay. Ka war waree Barcelona ka maqan, war ya waree rag baa idinka maqan ar sidii loo. Midda kale waxaa kaa yaabinaya ninkii Aubameyang ahaa. Bal fiiri, 11 ciyaarood buu sagaal gool Barca u marinaya, u dhalinaya. Ka war, 11 kulan aan ciyaari kulaha sagaal gool baan dhaliyay. Xavi hore u sheegay, wuxuu yiri mataqaana Aubameyang waa hadiyadda Arsenal ina siisay weeyaan buu, hadiyadda waa yiri macnaha nimankaas waa noo soo ildofeen buu leeyahay macnaha. Xavi caawo Bernabeu qabsadaya, berigu ciyaartoygu ahna wax lagama qaban karin oo garoonka isaga dhex soconay, dadka maanta iga ordaayo dhididka ka imaanayo aysan wax qabsan karin, isaga buu socdo ku ciyaari jiray. Ardadku haybad badnaayena maqaarkiisii. Bal fiiri maanta isagoo tababarana haybadda baroniga markaas haybadii Xavi weeyaan. Baroniga ka Xavi way isaga socon jiray maqaarka. Dadkan maanta orod inay wax ku keenaan rabaan, orodkii wax ku keeni la'yihiin maanta iyagoo daale heeda ku haya hiraharaya, xataa wax ma qabsan karaan. Xavi ball way waalayaa ninka ka habeenka maqaar bay Barca nagu waaleeno. Yaa iminku mataqaanaa Barcelona 13 ciyaarood oo ay iminku unbeaten yihiin, ka war, oo xataa aan laga badin. Waa tan maqaarka warkii hor kugu dhahayay, war waa 2 bil oo Barcelona aan laga badin. Waa tan maqribka war kugu sheegay ku yiri Real Madrid iska jir, Real Madrid iska jir, cidii waa soo caafimaadeen, 2 bil oo aan laga badin Barca. Midda kalena ogow, shan ciyaarood El Clasico Barca la garaacay way soo afjareen, 13 ciyaar bana unbeaten la yahayo. War habeenku waa la yaabayo, habeen cimaamada Barca aan la haysan karin. War yahay ku tuura cimaamada Barcelona, war yahay cimaamadu yaanu garabkeeda lagu haysan. Xataa kabiirkii Messi xataa waaya kabiirkii Messi yaabanba. Messi isagoo u ciyaaray Barca, yani isagoo u ciyaaraya PSG wax ka qabo kuwa kan cawna lagu baashaalay ee PSG ga zero mooyaane. Waxan waa la garaaci karaa, Madrid waa la garaaci karaa. Anigaa ku dhahay Madrid lama garaaci kara, ma ku dhahay Madrid waa la garaaci karaa. Maxay tahay waxaanu igaa shaqribin carabtaanuun meelaha imbaabeynaysan shaqa ma rabaan. Madrid waa la garaaci karaa, waxaan la garaaci karin ma ahan. Real kadarey ma ahan, laakiin waa Real waa Qatar, laakiin kadarey ma ahan. Real wax la garaaci kara waa still. Marka waa ka ya marka runtii Xavi marka meesha Real Madrid ba taariikh buu ku leeyahay. Bernabeu hadda ka hor, Bernabeu garoonka Madrid lagu sagaalka intuu yimaaday buu afar gool ku caawiyey. Ya weliba Barcelona lix gool bay labay ku garaacday Bernabeu hadda ka hor, isagoo Xavi uu ciyaarta u ciyaarayo Real Barcelona lagu sagaalkii. Iminkana waa ka habeenka 4-0 buu geeyey kuwa kan. Ya Xavi marka kuwan wuu ka helaa lagu leeyahay runtii. Mise og tahay waa kalaasikadii ugu horeeyay Xavi, wuxuuna noqday tababarihii saddexaad ee Barcelona historyga soo mara ee kalaasikadiisa ugu horreeyay kuwan afar gool ku garaaca tan iyo 51-kii, markaasoo tababarihii baktiga ka Barca todoba uu ku garaacay Marengeska. Waryahay cimaamada lagu tuuro Barca, cimaamada lagu tuuro Barca. BK habeenku malaha waxay leeyihiin Barca waanu soo laabanay, waanu soo laabanay bay leeyihiin Barcelona. Hawshan hawshii Guardiola waa ya Guardiola ay kusoo qabsadeen nimankan waa la yaqaanaa, tababar dhalinyar markuu iyagu ka yimaado yey adduunka waa la qabsanaa. Pep Guardiola ay keeneen, caalamku waa waaleen. Waa tuu maalin dhahayay ninka la yiraahdo Khedira, wuxuu yiri daacad markaan ka hadlayo anigu Madrid sabaan ahay, laakiin daacad markaan ka hadlayo kooxdii Barcelona 2010-kii waxa lagama qaban karin buu ku leeyahay. Mujida kanna waa nin kaloo Barca kasoo dhexbaxay weeyaano. Intaa waa intaa iyadoo xataa ay dhacday habeenku ceebta laga kala orday. Real Madrid taageerayaashoodu waxay bilaabeen inay Bernabeu ka baxaan daqiiqadii 60aad ee ciyaarta. Meesha maxaa lagu kala kacay? Ma war habeenku cardaadiqad baa laga dhigay Madrid, 60 daqiiqaba garoonka waa isaga kolor, war iska guriin iska aada baa la yiri. Midda kale Barcelona ayaa ku badisay ciyaar La Liga ah oo kaga adkaatay Real Madrid oo gurigeeda joogta, iyadoo Lionel Messi la'aana, goolashii ugu badnaa tan iyo 1934-tii. Yacni Lionel Messi la'aan Barca inay halkaas tagtay afar gool iyo biyo kusoo badisay. Waraya Barca waa caafimaaday. Waraya cidii shushu shushu bax shurugaa ku raac. Waraya cidii shushka iska qaadeenoo waa kaayo Aubameyang. Marka waa kaa sideed gool sii maraya. Waanu ka gool badan yahay waqtiga xagaaga la xagaaga intuu Arsenal u dhaliyay toddoba ah, intaaba ka badan intuu u dhaliyay runtii. Midda kale aad u jecel yahay Real Madrid ninka ka Real Madrid ninkan wuxuu ka dhaliyay goolal gaaraya ilaa iyo toddoba gool ayuu ka dhaliyay, welina laba gool baa ninkan u dheer oo u caawiyay. Waa ninka kan ninka shantii ciyaar lasoo dhaafay xiriir Madrid gool ugu dhalinayay. Marka waa qarniga ninkii ugu horreeyay Madrid saan u raaca weeyaan. Weliba midda kale Cusmaan Dembele isagu aad bay isu fahmaano, 14 gool ayuu Dembele ka caawiyay Aubameyang. Aubameyang taariikhda waa ciyaaryahanka keliya ee goolasha ugu badnaa ka caawiyaan Cusmaan Qabaar. Ninkan aad isugu fiican Cusmaan habeenka laba gool buu caawiyo. Wallahi Cusmaan malaha waxa uu isleeyahay Albert meel ka fiican malaha maan iska joogaa buu dhihi doonaayo, inuu baxba lama filay baan malaynayaaba. Marka Aubameyang wuxuu xataa noqday ciyaartoy ugu horeeyay ee saddex gool ku yeesha kalaasigdiisa ugu horeeyay ee kulanka kan, isagoo laba gool habeenku dhaliyay goolna caawiyay.
Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay El Clasico uu iska ciyaaray kulinkii ugu horreeyba qarnigan durba saddex gool ku yeelanaya. Waliba Cusmaan Dembele isna waa ciyaaryahaankii labaad ee Barcelona laba gool caawiyay qaybta koowaad ee Clasico iyadoo lagu ciyaarayay Bernabeu. Sidaan waxa ay dhacday qarniga 21aad kaliya mar uun Xavi Hernandez baa sameeyay May 2009 iyo halkaas laba gool ku caawiyay qaybtii koowaad. Waa ninkii labaad Barca sida sameynayo macalinka ka horeeyay Aubameyang. Marka isagu jecel yahay kooxaha la xifoolado kooxiisa. Tusaalaha markuu Jarmalku joogay, markuu Bayern qabtay wuu ka dhalin jiray. Bayern 7 ciyaar uu ku rimaaday, lix uu ka dhaliyay, afar uu ku caawiyay. Markuu Arsenal joogana, Spurs markuu qabto uu ka dhalin jiray oo afar gool uu ka dhaliyay, hal buu ku caawiyay, sagaal ciyaar uu ku rimaaday. Iminkuna ma jidaa Real Madrid buu qabtay, habeenkuuna ku baashaalay. Alla habeenku Xavi ball habeenku laga yaaba yahay. Waliba Cusmaan Dembele waa ninka ugu caawinta badan weeyaan baa lagu leeyahay sanadda 2022, 7 gool buu caawiyay, ka badan Messi oo lix caawiyay iyo kuwa kaleba. Ninku nin khatar badan weeyaan. Habeenku shaxdii Ancelotti waa la jajabsaday oo 4-2-4-0 bay ku ciyaarayeen, waana shax lagu khasaarayo iyadoo Madrid kaliya hal ciyaar laga badiyay Classic horay afartii jeer uu Benzema maqnaa. Laba Madrid baa hore u adkaatay, hal bareejo, halna waa laga badiyay. Waa markuu Classic ka maqnaa Benzema yahayd, laakiin caawa mar kaloo laga badinayo. Marka jamaahiirtu caalamku waxay bilaabeen in caalamku caawa wuxuu ka hadlayaaba in Xavi gabi ahaanba uu bedelay kooxda Barcelona. Waxaana lagu leeyahay gabi ahaanba Xavi wuxuu Barca ku bedelay keliya 134 maalmood iyagoo dhiiqa ku jira. 134 habeen uu Barca joogo gabi ahaan wuu bedelayba totally, koox kala duwan buu ka dhigay. Markay garoonku joogto, qolkii dhalbedelashada buuqa ka jiray wuu joojiyey, taatikadii wuu toosiyey, saxiyo ayuu kooxda keenay, xiriirka ciyaartooga iyo madaxda wuu hagaajiyey. Iminkuna Classic buu ku baashaalayay. Waa keliya 184 maalmood. Ka maxaa ka qaban kartiin kanoo 1000 maalmood Barca joogo? Maxaa ka qabanaysiin 1000 habeen hadduu Barca joogo? Maxaad malaynaysaan? Wax walba halkaa Barca loo dhigaya. Barcelona waxay u muuqatay habeenka tii 2010-kii Arse igu raaxaystay Madrid ma aragtay? Marba Barcelona ay saan Madrid u haysatay. Iminka shanta ciyaar soo dhaafay Barcelona baa la haystay, Madrid baa haystay. Kulanka marba dhinac buu maraa, moogtahay. War maray Barcelona yeeli jirtay Real Madrid ay maqaar heer xataa ma arki jirtay beri Ronaldo. Waad arki YouTube ka helaysaa Ronaldo xanaaqaya dhahayo war naga soo raacay Bruno inuu kaliya baa raacanayo isagoo dhah ma aragtay weligaa maad aragtay? Saasaa lagu ciyaari jiray mar marna. Hadda Real Madrid baa Barca ku ciyaarayso, shan jeer xiriir garaacday iminku. Laakiin maxaa la arkay mataqaanaa 2010-kii? Haddii 2010-kii Barca ay soo laabatay mad og tahay. Marka iyadoo afar gool ciyaartu maraysa ayuu Xavi wuxuu dhahayay kuma qanacsanin, ha lagu daro. War saaxiibayaal, Barshay cimadiinu ma haysa kare, war qaybka uu kalaan u tallaabo waan ku yara bururmida tane ileen waa classic. War haddaan waadnana qaybaha kale iyo cayaaraha, waryaha Liverpool iyo Man City sidii aan maalinood ka dhaweynayaba oo ka sheegayay sidii bay u muuqanaysaa. Maxaa yeelay labadan kooxood xagaan way isku macaanayaan. Ilaa maalinood markii la yiri semifinalka iyo sideedaba iskuma arkayaan Liverpool iyo Man City, waxaa loo wada fahmay, waxaa la isleeyahay armay Man City xagga ka imaan doontaa iyo Real Madrid iyo Chelsea iyo waxa iyo Atletico soo jajabsan doontaa. Halkan waxaa la isleeyahay armay Liverpool ka imaan doontaa iyo Bayern iyo waxaan Benfica la sheegayo ayna soo jajabsan doonaan. Marka sida baa la islahayo oo labadan kooxood xagagan ay ciyaaraan saddex final, horyaalka final ah, FA Cup-ka oo ay yacni kulan kaloo ciyaari karaan, hadda semifinal way isku baagmeen, iyo weliba Champions League final isu imaan karaan. Marka labadan kooxood isku macaanayaan oo maxay Liverpool way soo badisay, waxay tas ka dhigan tahay Man City inuu maalinka afar gool ku adkaatay iyo Liverpool gool kusoo adkaatay inuu isku dhaceen FA Cup-ka semifinalkiisa, taasoo ka dhigan labadan kooxood laba ciyaarood oo weyn ay ciyaarayaan. Hadday finalka Champions League isu yimaadaanna waxay noqon doontaa sanad la isku rafaado. Sanad bay Chelsea iyo Man City isku rafaadeenoo weliba Man City baana in badan siday u dhahaysay micnaha markaanan ka badinaynaa, markaanan ka badinayna is u dhahaysay, waa loogu jiiday le koobkii laga qaaday. Haddana waxaan isleeyahay labadan koox markay ciyaarayaan, ninkii lagu bilaabo horta baasha, ninkii guuldara lagu bilaabo si u daba socod si uu leeyahay maya maya ee kan FA Cup lagu ah uu leeyahay aa lagu daraa, aa lagu daraa, aa lagu daraa. Baroniga ma taqaanid, stupid waa baroniga kan nacal abuug weeyaan. Maxaa yeelay ma yaqaano war cidan darada laga badiyaa loo cimo ma yaqaan. City ase u lahayd Chelsea markaanan ka badinaynaa aa loogu jiiday lahay micnaha iska jira. Marka labadan waa isku macaan doonaan. Liverpool halkoo gool bay ku dhib badnaatay oy ku dhib tootay ay kusoo badiyeen ciyaartii yaa reer anqiraadka loo fariisiyey 97 kursi oo kamid a, maadaama yani Nottingham Forest ay sheegeen inay mataqaana ku weyneynayeen dadkii ku dhintay musiibadii hadda kahor Liverpool iyo Nottingham ay Forest ciyaartii ciyaarayeen. 97 kursi bay u baneeyeen dadkii halkaa ku dhintay. Marka cidaha reer anqiraadka lagu soo celi waayo micnaha waxaan la arkayn bay u diyaariyeen baa yidhi kuraasta tahay yacni si ay ugu soo fariistaan. Ar waxaan maa xoolo jineed iyo wax maxaa ladayay reer aqraad lagu qaban karayaayo waa kay soo dhaafay ilmaha kaayo halkoo gool Diogo Jota. War wax balaayo noqday midkaas ka war. Cityna afar gool bay ku badisay maalinka iyadoo mataqaana dhacdhaco uu gool dhaliyay Sterling. Kadib mataqaana waxaa ku darsaday ninka la yihahdo Foden, markaas juud buu dhaliyo. Kevin De Bruyne waa gaaray shabaqa.
Qudhiisuna waxaa isaguna shabaqa gaaray ninka la yihahdo Riyad Mahrez, oo ninka xagagan dhowr iyo 20 gool sii maraya Man City u dhalinaya weeyaane. Marka waa ka iyadoo marka labada kooxood iminku ay soo wada badeen ciyaarahoodu, Chelsea waa baxsatay wareega xiga, waxay ku beegmaysaa semifinalka, Crystal Palace ku beegmaysaa, taasoo ka dhigan Chelsea ugu yaraan finalka inay imaan doonto. Ma jabna finalkeedu walaa Chelsea waa khatar ka war ya Champions League waa jajabsanaysaa, xamaalanayaan weli. FA Cup-ka waxay ka joogaan iminka semifinal, finalkana waa loo badinaya. Labadan balaa isku dayay, midkoodba xagga u imaan doona. Premier League horta waxa kama qaban karayaan, kolba waa kaas waa tagaye, saacadii tagtay buu yiri ninkii ilmihii dhalinta yaraa ay weydiiyeen: "Adeer, ma imisa saacadood?" Saacad ma xirna mogtahay. Wuxuu yidhi: "War saacadii tagtay," buu yidhi. Micnaha ilan saacad maahay mogtahay. Wuxuu u sheegayaa ardaydii micnaha in saacada soconaysa u sheegaya. "Adeer, waa imisa saacadood?" bay yidhahdeen mogtahay, saacadna ma haye. Marka uu yidhi: "Waar saacad tagtay," lugay wax cagay wax ka day, waa orday. Micnaha saacad tagtay micnaha maxay? Saacad waa socotaa mogtahay, saacad meesha ma fadhiseen. Marka Chelsea waxa weeye horyaalkaas saacad tagtay bay ka tahay, balse meelahan bay ku ordayaan. Marka Liverpool iyo Man City isku macaan doonaan baan isleeyahay labadan kooxood moogtahay. Waa laba kooxood oo mashiidiyaal, waa labada kooxood ayaantan ugu xoog badan Ingiriiska, waa horyaalada iga ku tartama, wax kasta iga ku tartama. Klopp iyo Guardiola kala wata, laba ciyaar koox oo qatar badan, ciyaartooy fiican haysta weeyaan. Marka FA Cup-kan iyaga isku beegmay maadaama isu soo baxeen, horyaalkiina kulan muhiim ba u dhexeeya oo kala bax ah, horyaalkii baday baana reerka u haraya. Marka waa ka iyadoo Man City u tahay laakiin musalsal ciyaareed adag, maxaa yeelay 6da Abril waxay la ciyaarayeen Atletico Madrid Champions League, 10ka Abril waxay la ciyaarayeen kooxda Liverpool Premier League, 13da Abril waxay la ciyaarayeen Atletico Madrid lugta labaad ee Champions League, 16da Abril waxay la ciyaarayaan Liverpool FA Cup-ka. Guardiola marka waa inuu wax yiraahdo, inuu yiraahdaa malaha: "War wax waan daynaya, waxna waan u ilaashanayaa." Ama waa inuu, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhihi jirtay: "Laba doon wadow doon baa daada." Yacni ninkii dooman badan isku wadaa, ninkii yidhahda baddaas baa laba doon laba gelayaa, tanaan ilaalinaya, tanaan ilaalinaya, labada isku waday ma wadi karayo, midba ubaa daadku qaadaya. Guardiola waxa weeyaan waxaan la isugu aadaadiyey, waxa weeyaan wax balaayo weeyaan. Marka ninkii lixda Atlético la ciyaar lugta koowaad, haddii lixda markuu la ciyaaro 10ka Abriil Premier League kuwan la ciyaarayo kulankii kala baxa ahaa, haddana firi maalinta kulanka kala baxa ciyaarayo, haddana 13da Abriil haddana Champions League lugta labaad ciyaaraya, haddana 16dina FA Cup ayuu ciyaarayayo. Marka ogow, ninkii lagu bilaabo guuldarada waxaa laga yaabaa in isu daba raacdo. Marka Guardiola waxa weeyaan jadwalka kusii adkaaday. Liverpool still waxay rajeynayaan inay ku guuleystaan xilli ciyaareedka afar League Cup, waa macquul. Imika Carabao Cup way qaadeen, FA Cup semifinal bay ka joogaan, Premier League Champions League ku tartamayaan. Waryaahay, nimankan sanadkan waxay rabaan wax weyn inay sameeyaan bay doonayaan, iyadoo ninka laga yaabay uu Diogo Jota yahay, inuu Diogo Jota ninka ku waraa Liverpool, Diogo Jota ku heshay war habeen kasta cid si loogu dhagan yahay, isaga fujinaa ka war, isaga ka fujinaya ka war, wararka Qatar waa ka war ya waray ciidaas horta weeryahan baa lagu sheegay. Waxaan arkay City habeenku hor, City waa koox khatar badan, Liverpool waa koox khatar badan, laakiin Liverpool waxaad arkaysaa inay weeryahan haysato. City waan ogahay weeryahan la'aan bay wax qaadi jirtay, laakiin waad arkaysa ciyaartoyga Man City markaad arkaysa habeenku, waxaad arkaysa gool afka hore gool ka taagan baa la khasaarinayay. Waa sababta Man City ugu baahan tahay weeryahan ay hesho, laakiin nimankan already weeryahan way haystaan. Jawaan weeryahan baa jooga, ilaa lix todoba weeryahan baa halkaas jooga yaa. Marka nimankaas waxa weeyaan markaad aragto goolashay khasaarinayaan, waxaad dareemaysaa kooxdaas weeryahan ay ka dhiban tahay baad dareemaysaa. Saas way isfurdaamayaan iyagu. Laakiin bal fiiri meesha tan, ninkan joogta xagaaga ka 9 gool buu maraya, maalin asaa ka daranba. Saalax anigu ugu goolasha badanaa xagaaga, kan baa kusoo xiga, 19 gool buu hadda maraya xagaaga uu dhaliyay tartamada dhan Liverpool. Weliba goolashiisa ninkan meel kasta uu dhalanaa, toddoba lugood, toddoba gool wuxuu ku dhaliyay lugta midgeyd, toddoba kale wuxuu ku dhaliyay lugta bidixayd, shanna wuxuu ku dhaliyay madax. Diego gool ku celi, Diego gool waa khatar badee ninka kano, waa Diego dhaliyo weeyaan ninka kayo. Weliba 19 gool uu dhaliyay waxay iminka ka dhigantaa mataqaanaa, waa ninka kan ciyaartooga Portugiis u dhashay xagaaga kan ugu goolasha badan weeyaan shanta hore weyn Yurub ciyaartooga Portugalka ka ciyaara, xataa Ronaldo ka gool badan yahay. Cristiano Ronaldo xagaan 18 gool uu dhaliyay tartamada dhan, 18 gool uu dhaliyay. Diego Jotana 19 gool buu marayayo. Marka ninka nuun halis weeyaano, iyadoo iminku Liverpool ay gaartay semifinalka FA Cup-ka markii ugu horeysay waqtiga Jurgen Klopp. Weligiis wareeg afaraad, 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 saddexaad, shanaad buu ku hari jiray. Markaan buu mataqaanaa yacni marna afraad buu ku hari jiray, bal markaan buu dadaalay weligiiba wareegga sideed imaan uu keenay Liverpool weligiisba isaga. FA Cup-kuna markii ugu horeysay Liverpool semifinal uu ciyaarsiin doono weeyaano, taas waa taa. Marka runtii Liverpool iyo Man City iskugu beegmeen, iyadoo Guardiola qudhiisuna semifinalkiisna uu gaarayo tartamada yaryarowga ama koobka loo yaqaano domestic cup-ku, waa koobka laga ciyaaro gudaha, ma ahan dibadda. Tusaale ahaan oo kale FA Cup oo kale, La Liga, Premier League, FA Cup oo kale, Liga Cup oo kale, sida Del Rey oo kale iyo Pokalka oo kale, waxaas waa koobka gudaha laga ciyaaro moogtahay. Guardiola imika wuxuu gaarayaa semifinalka koobka ka, wuxuu gaarayaa yacni 11 kamid 13kii season ugu dambeeyay. Del Rey oo kale saddex jeer uu gaaray semifinalka afar season, Pokalka oo kale saddex jeer buu gaaray.
FA Cup ka shan buu gaarayaa. Marka waa nin khatar badan ninka kayo, koob yaryarigu aad buu ugu dagaalamaa. Waliba De Bruyne baa xagaan aad u khatar badan, 11 gool buu dhaliyay tartamadoo dhan. Wuxuu in ka badan yahay xagaa la soo dhaaf intuu dhaliyay buu hal jeer ka badan yahay. Marka Mahrez baa ninka ugu khatarta badan kooxda. Marka waa ka Liverpool iyo Man City xagaagan waraha jiri doonee wish kale hayero Allah arlabadaana. Aan warkayga ha ahaado, warku ha ahaado, ninkii lagu bilaabo guuldaro banooniga ma yaqaano, daraada laga badiyey ha loo cimamado marka ma yaqaano, waa isuka raacaysa aboogeeda dhaay camala lagu raaca geedan, waa sida caano la barxay oo kale lagu qorqorinayaa. Ninkii mar lagu bilaabo waa uu ahaanayaa. Calaya haltaa waa tayo war Yurub inteeda kalena. Waryaha Premier League waa laga yaaban yahay. Ninkii Tottenham baa 3 gool iyo gool kusoo badiyay, iyadoo ninkii maxaa radayay Son uu dhaliyay goolka ya, iyadoo Zuma uu xataa own goal iska dhaliyayo. Taas waxay ka dhigan tahay iminka in afar sare laga yaabay yahay Premier League. Arsenal ku afar dhibcood bay haysataa, afraad bay ku jiraan, la sideed ciyaar bay ciyaareen. Spurs ko kow haystaa, ka war, la sagaal ciyaar bay ciyaareen. Man United 50 haystaa, la sagaal ciyaar bay ciyaareen. West Ham todobaad bay ku jirtaa, 30 bay ciyaareen, la afar sideed dhibcood bay haystaan. Wale Walis haya afar sare, iyadoo Kane iyo Son ay noqdeen labada ciyaaryahan iska garab ciyaara ee taariikhda iska isi siiyey gool gaaraya 39 gool combination, yacni labadoodu ay mataqaana iska qayb qaateen, marna kan dhiibo, marna kan aan loo baaso, marna kan loo baaso. Waa wax aanu ka dhicin taariikhda, laba iska garab ciyaartay goolasha ugu badnaa isi siiyey. Waxay dhaafeen horey Drogba iyo Lampard bay dhaafeen. Iminka kuwan 39 gool bay marayaan. Drogba iyo Lampard baa haystay 36 gool isku haystay, iska isi siiyey labadoodu, mid marba mid ka kale uu siinayo. Henry iyo Pires waa la dhaafay qudhudaa, sagaal bay joogaan. Aguero iyo David Silva iyana waxay joogaan la sagaal. Labadan waxay noqdeen laba nin iska garab ciyaaray isku fahan og weeyaan weerarka ee kubadaha ugu badan siiya goolo, mid mar uu dhaliyaa, iyadoo xagagan uu rag ugu goolasha badan kamid noqday Sonaldo. Iminku ninka Saalax baa ugu goolasha badan Premier League xagagan haysta 20 gool. Son iminku wuxuu marayaa 13 gool, Diogo Jota 13, Harry Kane 12, Cristiano Ronaldo 12, Mane 12 gool isna. Talyaanigu Juventus baa laga yaaban yahay, 12 ciyaaro bay Serie A iminku aan beat yihiin. Dybala iyo Vlahovic gool ay dhaliyeen bay ciddu ku badiyeen cajuusta baryahan boorka iska jafayaano. 16 ciyaarood waa Serie A ya unbeaten bay Juventus maraysaa. Beriyo Ronaldo dartii kabixitaankiisii la shoogsanaayeen, iminku waa yara caafimaadeen. Waxaa ninka laga yaaban yahay mataqaana Cusmaan Qabaarkan korqombabka ah ee Roma u ciyaara, ismaan lahayn Talyaanigu ka baxayay, waa Tammy Abraham. Xagaaga kan wuxuu dhaliyay 23 gool, 23 gool Abraham ka war. Waree Abraham Buluketi min zera loo malaynayay, waaba ninka nin khatar badane. Ar fiiri xataa ninku ninka korqombkaad umalaynaysa Maxamedow, ninku nin ma ciyaari karo masla tabaru ku ciyaar masla leedahay, tabaru ku ciyaar ismalaha baad leedahay. Xagan 40 kulan buu ciyaaray, 23 gool buu dhaliyay. Macnaha ninku nin caadi maaha, waana ciyaartooy Ingiriis xagan ugu goolasha badan, waa ciyaartooy England u dhashay, waa kan ugu goolasha badan ninkan xagaga kanu. Weliba goolashiisii ugu badnaa xagaa buu la sintay hadda kahor Chelsea markuu jooga buu 15 gool xagaa uu dhaliyay. Iminku 15 gool buu xagan marayaa Serie A. Weliba 2022 siduu u dhashay Lewandowski baa ka gool badan oo dhaliyay 12 gool mooyaane, isagu wuxuu dhaliyay sagaal gool. Weli ninka waa nin khatar badane, ninka cumadiisa lama haysan karo. Xataa wuxuu noqday Ingiriiskii labaad ee taariikhda ka dhaliyay ciyaarta Roma iyo Lazio dhex marta ee Derby Rome loo yaqaano Serie A. Ninkii Paul Gazzaniga dhaliyay 92dii gool ayuu mataqaana yani noqday ninkii labaad oo Ingiriis kulanka labada dhinac ay ciyaaraan ka dhaliyay gool buu noqdayo, xilli nimankii bishii inuu maalinta marsii hore 3-0 lagu garaacay oo Monaco garaacday. No Messi problem ayaa halkaas jira, odagu maanu joogin. Bishii waa laga badiyey, 3-0 baa lagu garaacay. Iminku bishii waxaa la garaacayay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay aweyga ama kulamada banaanka kusoo ciyaarin horyaalka Faransiiska waa la garaacaya. Niyo waxaan la yaabay horta bishii horyaalka Faransiiska iska daldalan jiray, aniguna ma daawan jirin ciyaaraha Faransiiska, beeraleyda ma daawan jirin, maaro looma haynba. Laakiin ma ogta horyaalada qaar dadaa shida, inkastoo Serie A horyaal weyn yahay, markuu Ronaldo tagay aad baa loo sii daawaday, u kala kacay, wax badan baa kala kacay. Waa ogahay Serie A waa horyaal weyn. Faransiiskuna markuu Messi tagay xataa dadka qaar waxay bilaabeen inay PSG daawadaan, qaarkood Messi haba qabaane. Niyo PSG Soomaalidu markay PSG daawasho bilaabeen, PSG zero noqonaysa ka war. Champions League laga soo reebay horyaalka Faransiiska, xataa waryaa Nice ma ka badin karaan, xataa Nancy ma ka badin karaan. Iminkuna Monaco baa garaacday maalinkii. Saaxiib yaal, nabadgelyo.